Jaamacadda Islamic Online University ayaa waxa ay xaflad qalinjibina u qabatay dufcadii ugu horreysay ee ardaydii ka baxda jaamacaddaasi. Wariyahayaga Jaamac Xuseen Jaamac Dude ayaa warbixintaasi inooga soo diray magaalada Burame.
Munaasabadan sida heerka sare ah loo soo agaasimay, islamar ahaantaana ka qabsoontay Hoteel Haldoor ee magaaladani Boorama, ayaa waxay ahayd mid u reebanayd qalinjabinta dufcaddii koowaad ee jaamacadda caalamiga Islamic Online University faraceega gobolka Awdal, iyadoo munaasabadana goobjoog uu ahaa aasaasihii jaamacaddan, Dr Bilaal Philips. Sidoo kalena waxaa kasoo qayb galay qaar ka tirsan waxgaradka, coqaasha, waayeelka, mas-uuliyiinta gobolka Awdal iyo weliba arday kor uga badan boqolaal oo iyagu ahaa kuwii ka qalinjabinayay jaamacadani. Hadallo kala duwan oo madashaasi laga soo jeediyo waxaa goobtaa ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Islamic Online University ee gobolka Awdal, Axmed Maxamed Xaamud, waxa uuna tilmaamay.
Insha Allah halkaa idinkagama hadhayno. Waxaa noo qorshaysan inaannu idiin furno courses kale oo idinka caawinaya inaad luqadiina horumarisaan, oo ahaa ka mid ahaato course-ka la yidhaahdo Master in Spoken English iyo Academic Writing. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan dadkii dadaalkan ka geystay halkan. Waxay ahayd 2016-kii bishii August markii albaabadaan u furay jaamacadda Islamic Online. Maanta waxay tahay guul weyn runtii in ay ladkii koowaad ay ka baxaan, oo maanta ay bulshadeena kusoo biiraan 112 arday oo bartay luqadda Ingiriisiga, awoodana runtii inay ku hadlaan, ay qoraanna.
Geestooda hadalka waxaa iska daba qaatay qaar ka tirsan haldoorka kala duwan ee gobolka Awdal, waxayna dhammaantood tilmaameen.
Waxaan dhammaan dadka jecel luqadda Ingiriisiga baranaya waxaan ugu baaqaynaa in luqadda Ingiriisiga ay ka bartaan jaamacadaha noocan oo kale ah ee ugu horrayso Islamic Online ugu horrayso ayaan dadku ugu baaqaynaa in ay wax ka bartaan.
Marka waxooya ha kaga hadhayna, guul baan idiin rajaynayaa, sidaa ka sii wada. Jaamacadda Islamic Online-na waxaan u rajaynayaa inay horumar gaadho, horumar sanad gudihii inta uu inoo sheegay ee ah curriculumka ay xataa Somaliland sameeyeen.
I'm deeply blessed that all of you have been able to join us for this celebration. And I'm also like to graduate and share with you some of my experience in IIU.
I would like to say thank you to everyone who attended this graduation. Welcome, guys, parents, teachers, sheikhs, everybody, welcome.
Waqtigiinnii waxaad geliseen waxbarasho, waad ka faa'iidaysateen. Hambalyo, hambalyo ardayda maanta gabdho iyo wiilalba leh ee halkan soo fadhida, aad baan idiin hambalyaynayaa.
Dhammaan khayr baan rajaynayaa. Waxaan leeyahay congratulation, congratulation.
Aad baan idinku hambalyaynayaa, aad baad u mahadsantihiin. Cilmigaad baratay Allah idinku anfaco, halkaana ka sii wada.
Waan la wadaagaynaa farxadda ardayga. Wakhtigu ugu farxad badan yahay waa wakhtiga wixii uu soo baranayay laga abaalmarina leeyana waad soo baratay runtii.
Gebagabadii hadalka waxaa soo afmeeray Dr Bilaal Philips oo isagu ahaa aasaasihii jaamacadda Islamic Online University. Waxa uuna ka sheekeeyey, islamar ahaantaana si qoto dheer ugu dheeraaday qaabkii iyo marxaladihii kala duwanaa ay soo martay jaamacaddan. Waxa uu gabagabadiina si kaliya laab ah u sabootiyey ardayda ka qalinjabisay jaamacaddani.
However, it is in fact only a beginning. It is only a beginning. You now have to build on what you have learned. You have to build on what you have learned. Don't think that you are now native speakers of English, everything is fine. No.
Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.